Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maarayaha wakaalada biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulankaas waxay kaga hadleen dad ay sheegeen inay si gaara u qodaneen ceelal biyood, waxaana ay sheegeen in xilligan aan la ogolayn in dad gaari ay qotaan ceelal biyood, islamarkaana ay wasaaradda horumarinta biyaha iyo wakaalada biyaha Hargeysa wixii ceelal la qodaya iyagu mas-uul ka yihiin. Ugu horreyna maarayaha wakaalada biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo halkaa ka hadlay ayaa ka warramay xaddiga biyaha ay ka wakaalad ahaan magaalada soo gaadhsiiyaan iyo siyaabaha ay kusoo baxaan.
Taalo harana kuma taalo, webina kuma yaallo. Waxaa ku yaalla waxa weeye waa biyihii dhulka hoosteeda Ilaahay dhigay. Biyaha dhulka hoosteeda ku jiraana waxay dhammaan dadku isla aqoonsan yihiin, inta war ka haysa culumtan biyaha iyo intaan ka warhaynba, inay yihiin wax xadidan oo leh nolol cayiman muddo socda. Haddii aan laga shaqayn sidii cimrigooda loo dheerayn lahaa, looga shaqayn lahaa si waaritaankooda looga shaqayn lahaa, oo ah qorshayaal laga dejiyo si biyaha hoos u degayo la kordhiyo iyo qorshayaal la xidhiidha arrimahaas. Maanta mushkiladda ka jirta degmada Daarasalaam laba arrimood baa iska rab socda. Mashruucii biyaha Hargeysa la doonayay in adeega biyaha Hargeysa lagu kordhiyo dhinac buu ka socdaa, oo ahayd iminka Hargeysa waxbaynu biyaha siinaa, dad baynu siinaa, dadkaas intii in ka badan lagu dabooli lahaa sidii qorshaheeda waynu wadnaa oo mashruucii noo socda. Waxaa kaloo, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, ina garab socdaa waxa weeye ceelashii gaarka loo lahaa oo iyaguna runtii khatar ku ah hawshan aynu wadno. Oo waxa weya biyahan dhulka hoosteeda ku jira waa wax xadidan, waa kow, oo xadidan, eriyaduna waa eriya yaro kooban. Haddii maalin kasta marka ay socoto in laga qoro ceel gaar loo leeyahay, de waxa weyan waxa meesha ka baxaya waa dantii guud ee Hargeysa wada lahayd, oo laga yaabo ninka ganacsadaha halkaa wax ka qodanaya inuu yahay ninka Hargeysa waxa ugu badan leh oo isagana dani ugu jirto. Marka iyadoo la eegayo danta guud ee magaalada Hargeysa iyo hawshan ballaadhan ee dowladda Somaliland iminka ka shaqaynayso ee ah in kamadhidhalinta mashruuca biyaha Hargeysa iyo in dad ka badan dadkii hore la daboolo baahidooda biyaha, oo howlahaasi dhammaantood si fiican ay noogu socdaan, labadaas isma qaadan karaan.
Biyaha ee caasimadda, ganacsatadana waxaan uga digaynaa inaan ceelal aan ogolaansho ka haysanin guud ahaan gobolka iyo dalka oo dhan aan la qodin, gaar ahaana dhulka kaydka biyaha caasimadda loogu talagalay caasimadda ay ka cabto. Suurtagal maaha in laga qodo ceelal. Weliba hadda waxaa lasoo sheegayaa dad aan wasaaradda soo marin, gobolka aan soo marin, degmada aan soo marin, wakaaladda biyaha aan soo marin, oo qof waliba doonayo riig halka uu doonayo. Taasina runtii waxay fawdo ku abuureysaa hawshii biyaha, biyo ballaadhinta caasimadda la waday.
Dhankiisana gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in aan loo baahnayn in si gaara looga faa'iidaysto biyaha, islamarkaasina wakaalada biyaha iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta biyuhu ay yihiin cidda mas-uulka ka ah.
Ganacsatadana waxaan uga digaynaa inaan ceelal aan ogolaansho ka haysanin guud ahaan gobolka iyo dalka oo dhan aan la qodin, gaar ahaana dhulka kaydka biyaha caasimadda loogu talagalay caasimadda ay ka cabto. Suurtagal maaha in laga qodo ceelal. Weliba hadda waxaa lasoo sheegayaa dad aan wasaaradda soo marin, gobolka aan soo marin, degmada aan soo marin, wakaaladda biyaha aan soo marin, oo qof waliba doonayo riig halka uu doonayo. Taasina runtii waxay fawdo ku abuureysaa hawshii biyaha, biyo ballaadhinta caasimadda la waday.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye waxa uu digniin ka soo saaray inaanay cidina qodan karin si gaar ah ceelal biyood dalka ah.
Waxaynu ogsoonahay dadkeenu inay is yidhaahdeen wax la soo baxa oo wax beerta, oo ay ka tahayba hamigu wax la soo baxa, wax dee taranso waxyeello keenaa jira. Runtii waanu qadarinaynaa cid kasta oo muxuu ahaa dhulka ku foorarsato inay wax kala soo baxda doonaysa, laakiin qaabka imika aynu shaqeyno waa ku faakahaysi. Ganacsato badan, dad badan oo magacle oo tijaartii qaranka oo dalka muxuu degmo walba leh ama gobol walba leh, maanta waxay halkaa ka samaysteen waa beero. Degmada Daarasalaam hawa badnaana reer Hargeysa. Biyaha la isticmaalaya ee lagala soo baxaya halkaasi waa kaydkii keliyahaa aynu doonaynay inaynu ummaddaa kordhaysa ee caasimadda kusoo ururaysa ama imikaba degana ku dhalanaysa inaynu soo saaro mustaqbalkooda. Waxaa ka mamnuuca meesha la yidhaahdo degmada Daarasalaam ceelaan dambe, ceel dambe oo laga qodi kara inaanu jirin. Taasi waa amaran soo saaray, hala qaato. Way ku mahadsan yihiin siduu sheegay maareeyo intay qaadatay, inta jirtay noqotay.
Beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qodatay. Waxaan indhahay ku soo saaray beel waxoogaayahoo laba ceel loo qoday, biyihii ganacsi bay galeen nimayo. Oo waxaaba laga yaabaa rag badan inay beertanba u samaysteen inuu intaasoo booyadood maalintii ka dhaamiyo. Beertiisi wuxuu ka soo saaray stand pipe, muxuu ahaa, dibadda yaalla oo booyadu ka dhaaminaya. War wax la aqbalaya maaha. Waxaan leenahay inta imika bustaanada ka samaystay ama beeraha ka samaysatay ee ceelasha ka qotay way iskaga imanaynaa. Waxaynu yeelin oo dee muxuu ahaa 200,000 ceelkay ka cabbi lahaayeen qof ha isticmaala keligii, waa arrin aada iyo aada u adag. Laakiin wixii la qoday waa la yskaga iman, wax damboo laga qodayo aaggaas ma jiro, taa ha la ogaado.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Sony TV.